Aynu ku bilownay Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kala hadlay wadamada Imaaraadka, Masar iyo Sacuudiga. Warkaani waxaa faahfaahinaya waryahayga Cali Cilmi Salaad.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa kulamo la qaatay madax ka tirsan dalalka Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo oo madax ka tirsan wadamada Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka oo booqasho ku tegay. Swan ayaa tegay magaalooyinka Riyaad, Dubay, Qaahira, waxa uuna halkaasi shirar gooni gooni ah uu la yeeshay xubno heer wasiire ah oo ka socda wadamada. Kulamadaas ayaa looga hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, maadaama Soomaaliya ay ku jirto xilli doorasho. Dhinacyada ayaa ammaanay qaabka ay u socoto qabanqaabada arrimaha doorashada iyo jadwalka ay soo saareen madaxda Soomaalida ee dhowaan shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wakiilka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu horay kulamo la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan wadamada Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa dhowr mar dib u dhac uu ku yimid, waxa uuna hadda la qorsheeyey in ugu dambeyn ay dhacdo doorashada madaxweyne 10-ka Oktoobar, markaas oo la doonayo in la doorto madaxweynaha, inkastoo shaki badan uu ku jiro jadwalka cusub sida uu u hirgeli karo dib u dhac la'aan.
Waad mahadsan tahay, Cali Cilmi. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland waa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warkani waxaa Kismaayo ka soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye Kismaayo uga soo warrama Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenkii xalay ahaa kulamo siyaasadeed ku yeeshay gudaha magaalada Kismaayo. Labada madaxweyne ayaa si gaar ah isla falanqeeyey xaaladda doorasho ee Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda gobolka Gedo oo dhowaan guddi loo xil saaray arrinta dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo xilligan markaa Jubbaland ay ka madax bannaan tahay. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac ee maamulada iyo arrimaha siyaasadda oo ay dhinacyadu markaa la sheegay in ay isla qaateen sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac ee Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka. Madaxda ayaa sidoo kale waxa ay markaa dood dheer ah ka yeesheen xaaladda gobolka Gedo iyo guddiga arrimaha dib u heshiisiinta loo saaray arrinta Garbaharey oo xilligan 16 kursi dhowaan lagu dooran doono. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale waxa ay sii wadan doonaan kulamadooda siyaasadeed ee maalmaha soo socda ay uga hadlayaan xaaladda doorashada ee waddanka iyo sidoo kale ammaanka guud ee Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxaa markaa maanta lagu wadaa in kulamo duceedyo uu la qaato dhinacyada ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Jubbaland. Kulamada uu Deni inta badan markaa ka wado gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dhowaan la soo saaray jadwalka doorashada ee Soomaaliya, iyadoona tan madaxweynaha doorashada Soomaaliya lagu wado in ay dhacdo 10-ka Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Warar kale oo madax bannaan oo helayso idaacadda Kulmiye ayaa xilligan waxaa markaa la soo warinayaa in madaxweyne Deni uu xilligan ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxweyne, inkastoo uusan weli si rasmi ah ugu dhawaaqin inuu sharaxan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Baarlamaanka Carabta ayaa mar kale war ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta Caadil bin Cabdiraxmaan Al Casuumi ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka ee ku saabsanaa jadwalka doorashooyinka. Guddoomiyaha ayaa bogaadiyey sida madaxda Soomaaliyeed ay u muujiyeen mas'uuliyad wadareed si hore loogu dhaqaaqo, isagoo intaasi ku daray in baarlamaanka Carabtu garab taagan tahay Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka dalka. Guddoomiye Al Casuumi ayaa ugu baaqay wadamada Carabta iyo beesha caalamka inay taageeraan Soomaaliya si looga midho dhaliyo heshiisyadii la gaaray, sidoo kalena ay u dhacdo doorasho daahfuran. Gaadiidkii ku xayirnaa inta u dhaxaysa gobolada Shabeellada Hoose iyo Bay ayaa bilaabay inay isticmaalaan waddadaasi kadib isbaarooyin laga qaaday. Waryaheena Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan ka soo diray Shabeellada Hoose.
Waxaa saakay si nabadgelyo ah mar labaad socdaalkoodii usii ambaqaaday gaadiid u badan nooca xamuulka qaada, kuwaasi oo maalmihii dambe ku xanibnaa Qaybo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Gaadiidkan oo gaarayay tobaneeyo ayaa waxaa la tilmaamay in saakay ay ka ambaxeen degmada Wanlaweyn, qaarkood ay kusii jeedeen gobolada Baay iyo Bakool, halka kuwa kalena ay kusoo jeedeen magaalada Muqdisho. Ambabaxa gaadiidkan ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay galinkii dambe mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay qaadeen jidgooyooyin sharci darraa oo yeelay gudaha iyo daafaha degmada Wanlaweyn. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidkan oo la hadlay KNN ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tallaabadan ay qaaday Koonfur Galbeed. Dadkan oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellaha Hoose ayaa dalbaday in la dhaqangeliyo tallaabadan, maadaama ay wadadan qarka u saarneyd inay go'do, maadaama ay kusoo bateen jidgooyooyin, taasi oo darawaliinta iyo dadka rakaabka ay qaati ka taagnaayeen, ay maalmihii dambe qayldhaan muujinayeen wadayaasha iyo dadka rakaabka ah ee isaga kala goosha Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabdifataax waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxa uu magaalada Gaalkacyo ka bilaabay kulamo looga hadlayay amni darrada ka jirta gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona looga shiray sidii looga hortegi lahaa falalka amni darro ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta lagu wadaa inuu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu booqasho ku tago deegaanka Wisil ee dhowaan Al-Shabaab ay weerar ka geysteen gobolkaasi. Taliska booliiska gobolka Bari iyo qaxootiga Yemeniyiinta iyo Itoobiyaanka ku sugan Boosaaso aan ku celiya dhegaystayaal. Taliska booliiska gobolka Bari iyo qaxootiga Yemeniyiinta iyo Itoobiyaanka ku sugan Boosaaso kala hadlay amni darrada ka jirta gobolkaasi. Warkaani waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdikariin Xirsi.
Gaanshaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, ayaa la qaatay kulan isbarasho iyo wada shaqayn dhanka ammaanka ah guddoomiyaasha maamulada qaxootiga Yemeniyiinta iyo Itoobiyaanka ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaana kulankan goobjoog ahaa saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan ee milatariga, iyadoo intii uu socday kulankan wax badan la isla fahmay, sidoo kalena la isla qaatay in laga wada shaqeeyo ammaanka iyo caqabadaha ku imaan kara qaxootiyada halkaa ku sugan ee Yemeniyiinta iyo Itoobiyaanka ah. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaanshaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa kulanka ka hadlay, isagoo mas-uuliyiintii ka socotay qaxootiyada Yemeniyiinta ah iyo Itoobiyaanka kula dardaarmay inay ku xirnaadaan ciidamada booliiska si uu u dhex maro wada shaqeyn loogana hortago wax walba oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonnida gobolka. Sidoo kale saraakiisha ayuu faray taliyaha in ay wax ka qabtaan caqabadaha amni oo soo wajihi kara qaxootiyadaasi kadib markii ay la soo wadaagaan. Kulankan dhex maray taliya Xuseen iyo qaar ka mid a qaxootiyada oo isugu jira Etoobiyaan iyo Yemeniyiin ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxaa kaloo ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo hay-ado kale oo ka shaqeeya arrimaha qaxootida.
Maxamed Cabdikariin Xirsi waa uu mahadsan yahay. Guud.